Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta waxa uu soo xidhay kulankii qiimeynta waxqabadka iyo abaalmarinta ee 6 biloodka January iyo Juun ee 2021 ee waaxaha dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, kaasoo muddo 2 cisho ah ka socday hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulan howleedkan oo 6 biloodla ah islamarkaana sanadkiiba laba jeer la qabto, waxay maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka dalku ku soo bandhigeen waxqabadka xafiisyadooda, taasoo looga gol leeyahay in la kala ogaado xafiiska gaadhay ku talagalkii dakhliga ee laga rabay iyo ka aanay u suurtagelin, asbaabaha keenay hoosudhaca ama korkoca dakhliga, caqabadaha ka hor yimid xafiis kasta, iyo iyadoo ugu dambeyntii mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, maamulayaasha gobolada iyo degmooyinka ay wadaagaan wixii talo iyo tusaale ah ee lagu wajahayo 6 biloodka xiga. Sidoo kale waxaa warbixinta mas-uuliyiintan cashuuraha beriga iyo kastamada ay muujinaysaa in dakhliga dhabta ah ee soo xorooday 6 biloodkan uu ka sarreeyo guud ahaan 1% dakhligii ahaa oo doroska ee ku talagalka ee miisaaniyadda, taasoo muujinaysa dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ah ay muujisay wasaaraddu marka laga hadlayo howlaha dardargelinta dakhliga oo ah lafdhabarta waajibaadka wasaaraddu u idman tahay.
Sidii ka muuqatay warbixintii shalayto, 6 biloodlihii hore sanadka 2021-ka, yoolkeennii waxaynu dhaafnay guud ahaan 1%. Waxaa dadaal dheeraada muujiyey qeybta cashuuraha beriga oo 15% iyagu ku daray intii laga rabay. Guud ahaan marka la eego dakhliga lixdii bilood ee sanadkan ee loo eego kii lixdii bilood ee sanadkii hore, waxaynu ka sarreynay 15%. Marka tirooyinkaasi runtii waxay sheegayaan dadaal badan iyo tacab badan oo la geliyey. Haddaan dib ugu noqdo munaasabadda, ujeeddadeennu waxay ahayd warbixin iyo xog isweydaarsi iyo iswargelin iyo abaalmarin. Warbixintii iyo xog isweydaarsigii shalay baynu samaynay, maanta waxa weeye iswargelin iyo abaalmarin oo ay ka mid ahayd duruustii halkan laynaga siiyey ee ku saabsanaa compliance. Ujeeddada aynu leenahay guud had iyo jeer waxa weeye sidii aynu kor ugu qaadi lahayn dakhliga qaranka oo aynu uga kormari lahayn intaynu qoondaysanay. Dakhli ururintaasi waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan, laakiin laba u tiir dhexaada. Midi waa shaqaalaha, tiirka shaqaalaha iyo tiirka cashuur bixiyaha.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Cismaan iyo agaasimaha waaxda cuduudda shaqaalaha Maxamed Axmed Weerax, kuwaasoo dhammaantood mahadnaq iyo dhiirigelin halkaasi u mariyey madaxda iyo maamulayaasha labada waaxood ee dakhliga.
Ilaa shalay halkan aynu joognay, ujeeddada ugu weynna waxay ahayd kulankeennii qiimeynta 6 biloodla ahaa muddada dhexe ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Runtii shalay waxaanu dhegeysanay warbixinihiinnii, warbixino qiimo badan oo maxaan ku dhahdaa ay ka turjumaya howlaha shaqo ee runtii haysaan. Maantana runtii intii ka harsaneed warbixinaha iyo maxaan ku dhahdaa in maaragtay abaalmarintii iyo bogaadintii iyo dardaaran bay runtii u badan tahay. Marka ugu horeysa waan idinku bogaadinaynaa hawsha qiimaha leh ee shalay soo bandhigteen oo maaragtay muujinaysay saa uga soo baxdeen xilkii iyo hawshii aa u igmanaydeen, runtii oo ah si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, waayeelnimo leh. Waxaananu idinku dardaaraynaa un halkaa inaa kasii wadaan hawshaana inta idin hadhay sanadka inoo hadhay dhammaanteen inayn maaragtay halkaa inaynu gaadhno insha Allah.
Si guud waxaan si hordhaca idinku sii hambalyeynaynaa dadaalka ka soo baxay qiimeyntii aad soo bandhigteen shalay, horumarka aynu ka gaadhnay dhinaca dakhliyada, yoolkii xagga dakhliga iyo yoolkii xagga dib u habaynta iyo yoolkii ma garanaysaayee guud ahaan nidaamka maamulka shaqaalaha ee 6da bilood ee hore. Waa taasi waa hambalyo hordhaca. Waxaan doonaynaa inaad si guud u xasuusnaataan eg halka loo socdo. Marka aad indhaha aad ku haysaan, waxay noo fududaanaysaa shaqa maalmeedkeenna dadaalkiinna sida aad u muujinaysaan. Marka hadafka guud ee wasaaraddu ay waddo amba waxaanoo dadaala ee howlee socda ee dowladdu ay hogaamin ay wasaaradda maaliyaddu ay waddo.
Waxa weeyaan sidii nidaamka maamulka maaliyadda, public finance-ka waxa la yidhaahdo, sidii loo horumarin lahaa, dib u habeynna loogu samayn lahaa. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay shilinka aynu inaynu soo ururino dhaqaalaha ugu badan ee suurtagalka ah ee sharci jideeyey.
Aad iyo aad baan dhammaan maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha berriga muddada iminka aan joogo si fiican bay shaqadu u socotaa, annagoo mid walba halkay ku habboon tahay halkeeda ka dhigna. Waxaan aad iyo aad ugu meelinayaa qaybta weliba iminkaan aadka u wada shaqeyna ugu hawsha badan, cashuuraha berriga Hargeysa, annagoo si wanaagsan iskula haysana. Marka qofka cashuur diidka ee adag aanan nidaamkii loogu talagalay ama sharciga aan marinayn ku keenna xafiiskeega, annagoo u aqli celina oo qofka bini'aadankaa kolkaad u aqli celiso au ogolaado cashuurta.
Qiimeyn waxaa la sameeyey, si aad ogtihiin, qof walba oo shaqaale maanta wuxuu leeyahay job description buu leeyahay, wuxuu leeyahay work plan buu leeyahay uu ku howlgalo. Qof walba shaquu leeyahay cayiman oo uu ku shaqeeyuu leeyahay. Waxaa laga doonayaa qofka in uu shaqooyinkiisa si wanaagsan u qabsado kuna dhaqmo wixii la siiyey, tilmaamihii la siiyey oo dhan. Sidaad ogtihiin, sanadkii hore 2020 waxaa la sameeyey qiimeyn ku salaysan isqiimeyn adigu ay soo qiimeyseen, laakiin sanadkan iyo waxa ka dambeeya oo dhan qof walba waxa lagu qiimeyn doonaa waxqabadkiisa. Hawshii loo dirsaday ma ka soo baxay, ma gaaray yoolkii loogu talagalay, mise mayagoo ka hooseeya? Taasaa lagu qiimeyn doonaa, insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey maamulayaasha labada waaxood ee dakhliga ee gobollada iyo degmooyinka dalka ee gaadhay qorshihii oo daraska dakhliga.